Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag ayaa soo gabagabeeyey kulan muddo 3 casho qaatay oo lagu gorfaynayay xaaladda caafimaad ee gobolada Sanaag iyo Badhan. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay 50 xubnood oo ka kala socday bahda caafimaadka ee degmooyinka Badhan, Ceelafweyn iyo Ceergaabo. Waxaana ugu horreynbaa kulankaasi ka hadlay madaxa xarumaha caafimaadka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag, Siciid Xasan Weged.
Maanta waxaan ku sugannahay gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, hudheel la yidhaahdo Red Sea. Waxaanu ku qabsanay shirkii tallaalka ee quarterba dib loo egi jiray, wixii qabsoomay iyo wixii caqabadaha hor istaagay. Shirkaas waxaa kasoo qayb galay saddex degmo: degmada Ceerigaabo, degmada Badhan, degmada Ceelafweyn. Waxaa ka socday degmooyinka waftiyo kala ah madaxda xanaanooyinka degmada, sarkaalka u sarreeya caafimaadka DMO degmada, saddexdii sarkaale kale ee madaxa xogaha iyo madaxa wacyigeliyaha iyo madaxa tallaalka oo la socda iyo xanaanooyinkoodii.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda tallaalada ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qayb qaadashadiina aad kasoo qayb qaateen shirka maanta ka socday een loo kala hadhin xarun dhexe, gobolka iyo degmooyinka iyo heer xarumeedba. Marka waxaan odhan lahaa un wixii aad iminka halkan lagu soo bandhigay inaad dib ula noqon doontaan oo goobihiinnii aad kula noqon doontaan, wixii idinka xumaadayna ama idinka khaldamayna aad hagaajin doontaan, toosin doontaan. Waxaan idinku bogaadinayaa, idinkuna adkaynayaa in aad waxyaabihii aad la kulanteen maanta inaad ku sii fara adeegtaan, wixii dhib ana aad nala soo qaybsataan ilaa xarunta, ilaa gobolka, ilaa iyo xarun dhexe intooda. Diyaarna waanu idinnahay. Wixii idinka maqanaa, insha Allahu, dhinaca caafimaadka aan idinkula dadaali doono inaan idin keenno.
Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, gabagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa xusay in kulankaasi uu ku dhammaaday guul wax ku ool ah, layna iskula qaatay dhammaanba qodobadii kulankaasi lagaga wada hadlay.
Waxaynu halkan iskugu nimi laba ujeedoon buu ahaa un. Mid waxa weeyaan tirada adeega aynu bixinno oo korodhay saddexda degmaba, oo markaa noqotay in ilaalinteeda iyo joogteynteeda iyo dabagelkeeduba in sidii hore si ka feejigan loo sii kobciyo. Iyo mid labaad oo timi oo dalku wuxuu galay emergency xaalad ah. Emergencyga markaa waxaa dhammaan shaqaalaha gobolka oo dhani ay u diyaar garoobeen inay xaaladdaasi cidana aanay nagaga dhiman, cidna aanay nagaga dhaawacmin ama aanay ku keenin mushkilad. Dabeetana markaa waxaynu maanta kulankan iskugu nimi 3 biloodka ah inaynu intii aynu ku jirnay xaaladdii emergencyga ahayd adeegyadii kale ee inoo socon jiray ee tallaalku ka mid ahaa, carruurteennoo ka hortag ahaa, inaanu hoos u dhac ku imanin. Dabeetana markaan isweydiino, war muddadii xaaladdan ay jirtay ma hoos u dhac buu inagu keenay aynu gurmadka ku jirnay, mise halkiisii buu taagan yahay? Marka taasina waa tii labada cisho halkan aynu ku qaadanay, insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu gaar uga mahad celinaynaa saraakiisha wasaaradda caafimaadka ee inooga yimi xarunta, taasoon aaminsanahay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudba labadaa howlwadeennid way noo soo xulaan. Lectureka marka laga imaado waa macalimiin khaasa, ilaa anigayga gaar wax uga barto wuxuu weydiiyaa. Marka taasina waxa weeye waa nasiib kaloo fiican, iyagana waa ku dhiirigelin oo leenahay mar walba kastoo 3 biloodaba Sanaag isku soo qora, insha Allah biidnillahi kariim.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.